Waxaa nasiib darro ah oo runtii wax aada looga xumaada ah, rag mas-uuliyiin sheeganaya ay ku qasbaan aabba Cabdicasiis in sanka looga duleeliyo inuu qaato magta gabadha. Laakiin aabba Cabdicasiis maadaama lagu soo duulay, mowqif ahaan maantadan muuqaalkaan idinla wadaagayo xaguu taagan yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed oo meel walboo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigta, sida caadada inoo ahaydba, nin jeclaysiga iyo arrimaha qabiilka aan meel iska dhigno oo aan wada abbaarno dhammaanteen arrinta aadka u murugada badan eena hortaal, oo aan ka soo qaadna wax walbaaba in adiga ay kugu dhaceen oo kale. Rabbi kuguma keeno, laakiin wax walbaaba adiga naftaada ka soo qaad inay kugu dhaceen, faamilkaaga ka dhaceen, walaasha ama ehelkaaga qof ka mid ah arrintaas ay ku dhacday. Wax kasta aan ka soo qaadno. Luulla Allah u naxariiste, halkaas ayay noo taagan tahay. Wax walba halka aan ka soo qaadno. Laakiin arrinta muhiimka ah ee maanta aan doonaya inaan idinla wadaago, aabba Cabdicasiis oo madaxtooyada laga soo qasbayo oo rag mas-uuliyiin ah oo dowladda ku xiran ay san ka rabaan inay oga duleeliyaan inuu aabba Cabdicasiis ku qaata magta gabadha oo xaalama sura ula socdo, iyo mowqifka meesha uu ka taagan yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaagee. Soo dhowow.
Maraykan ma joogtaa? Canada ma joogtaa? UK ma joogtaa? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa qiimo dhimis 15%. Waxaa idiin haysaa daawo sokor, dhiikar, cholesterol. Haddii wejigaaga dulduleel uu leeyahay, wejigaaga haaro uu leeyahay, timaha ay kaa daataan, jilbaha ka kici laadahay, lugaha ay ku xanuunayaan, daawo maasha Allah tabaaraka Allah, daawadaas oo ka samaysan geedka dacarte. Fadlan manager Sacdiye Xirsi waxay kuu haysaa qiimo dhimis 15%. Haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatid, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa caawin doontaa qaabkaad online-ka oga shaqaysan lahayd, weliba si free ah oo bilaash ah. Adoo gurigaaga joogtaa ka shaqaysan kartaa, incomekaadana waa kordhin doontaa. Waxaad haysataa chance weyn run ahaantii, akoonkaadana kor ugu qaadi kartid, daawo alle iyo daawada doontidna aad ooga dalban doontid. Linkiga hoos ayaa idiin soo dhigay videoga aad daawanaysid commentigiisa. Wac manager Sacdiye Xirsi, waxaan aaminsanahay inay si fiican kuusoo dhaweyn doonto.
Aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, arrinta walaashan Allah u naxariista ee Luul Cabdicasiis maalinba maalinta ka dambeysa arrimaheedu cirka ayay isku sii shareerayaan. Dhibaatooyinka intaa la egna waxaa keenaya annaga dhan waan wada dareensannahay, wax kale ma ahae, waa faamilkii oo aabba Cabdicasiis uu hogaaminayo oo soo istaagay ama leh annagu wax mag la yidhahdo qaadan meyno. Waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa arrintaas ay cirka isugu sii shareerayso waxaas weeyaan. Waxaa la socotaan waxyaalaha qosolka badan oo qofka damiirkiisa uu joogo ama caqligiisa uu shaqeynayo, runtii wax uu ku qosla ay tahay. Shalay in warqad la soo saaray oo la leeyahay gabadha Allah u naxariistay ilmihii ay dhashay ninkii ka dhalay, Allah u naxariistay, asagana wuu dhintay, aabbihii hadalkaagaad u dhegeyso oo yidhi anigu mag baan qaadanaya. Cish rajaban tara cajaban, haddaa iska noolaato wax kasta waad arkaysaa. Arrintu halkaasay maraysaa, marka culeyskeedu halkaasuu leeyahay. Arrintan faamilkan maxay ahayd Luul Allah u naxariista ee caruurtan ay dhashay faamilkii ay ka soo jeedeen oo weliba awow ah, in arrintaa uu yidhaahdo aniga waxaan qaadanayaa mag, warqadana laga soo qoro Sacuudiga, inay Sacuudigu Soomaaliya leeyihiin oo kale. Sacuudiga waxaad moodaa inay Soomaaliya leeyihiin oo ka taliyaan. Warqad baa lagu leeyahay Sacuudigay ka timidoo maxkamaday ku socotaa, oo Sacuudiga iyo maxkamadda Soomaaliya maxaa iska galay? Warqad baa xagga laga soo qoro, waxaa laleeyahay warqaddii waxaa ku saxiixan ilmihii Luul ay dhashay, Allah u naxariistay, awoogood oo codsanaya inuu mag qaato. Oo Luul goorma magacii laga bedelay? Maxaa keenay in heerka intaa la eg, digriga intaa la eg, arrintu ay intaasaa u laba jibaaranto, intay halkaa ka soo boodo Yeman, intay dhaafto Sacuudiga ay u laba jibaaranto? Culayska intaa la eg xaguu ka yimid? Culayska intaa la eg waxa uu ka imaaday aabba Cabdicasiis oo jilbaha u dhigtay sidii uu ku soo dhicin lahaa xuquuqda gabadhiisa, iskana mamnuucay inuu qaato wax laaluush ah ama mag ah ama wax uun inuu qaato iska mamnuucay. Waxay sababtay in inta Yeman laga tallaabsada Sacuudiga la aado, la yidhaahdo xaggaa warqadda laga soo dhameynayaa oo sheekada waa laga dulboodayaaba. Waxay marka taa ku tusinaysaa aabba Cabdicasiis in lagu qasbayo oo sanka looga durayo in gabadha uu magteeda qasab ku qaato.
Tan horta waa tii lagu kala baxayay oo la isku baranayay oo Soomaali isku baranaysay tani. Haddaba marka faamilkii Allah u naxariistay walaasheen Luul way soo jawaabeen oo way soo hadleen. Hadalkooda iyo wixii ay ku jawaabeen ayaan rabaa inaan idinla wadaagay. Bal dhegtiina intaa furtaan, wixii tale iyo tusaale arrintaa idinkaga soo baxay qaybta commentiga igula soo wadaaga. Meeshaan ku yaabay ayaa anigu fadhiyaay.
Maanta la yiraahdo gabadhii ayaa diyi laga qaatay, Shiiqaal iyo gabadhii wiilkii ciddiisa wada xaajoodeen, waa arrin meel ka dhacaya ah oo aanan annaga horena aanan u maqal. Xukunaa ku dhacay, maxkamadda gobolka Banaadir aa xukuntay. Annaga waxaan ahayn dad cadaalad raadis ah, cadaaladii aan dowladda ka raadinaynay maxkamadda gobolka Banaadir aa xukuntay. Rafcaanay qaateen, maxkamadda rafcaankaa xukuntay. In maanta warqad ka soo baxday Cabdalla Shideeye Jidda ka soo baxday in maanta nalagu cambaareeyo ee la yiraahdo Sheekhaal diyay qaato waa arrin aad iyo aad u fool xun. Gabadha dabka la qabadsiiyey ee la gubay, awal gabadha dilkeedu haqiray awoowaha, sida qoraalkiisa aan ku arkay. Gabadha dhimatay ee la gubay, arxandarada loo gubay, magaceedu waa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi ee ma ahan Luul Maxamed Cabdulaahi. Ninka arrintan sawirkiisa warqadda lasoo saaray waa awoowaha ilmaha waalidka aan unahay awowgooda. Kama aanan filaynin arrin noocaas ah in asaga uu kusoo dhawaaqo. Annaga taas midaan filayna maahan. Arrinta asaga uu sheegayna dhiig waxaa iskale abuldam. Gabadha la gubay ee maanta qabriga ku jirto inuu ka been sheegana Maxamed Cabdulaahi aadan uga xunnahay taasna.
Way horta sax miya, diyada ma qaatay?
Xaaraam caleyg, annagu diyo ma qaadanin, diyaarna uma nihin diyo.
Awowga koobaad isaga diyo ma qaatay?
Awowga ma gabadhiisa, gabadha uu diyada ka qaadana ma Luul Cabdicasiis baa mise waa Luul Maxamed Cabdulaahi mid uu asaga dhalay taas?
Waxaa la leeyahay Luul Cabdicasiis oo diyadeeda qaatay.
Luul Cabdicasiis diyadeeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Saasaa leeyahay.
Maya, hadda taas waa arrin qaldan oo sharcigana ku qaldan. Waxaan qaynuunka dowladda ay xukuntay in la durana waa xaaraam. Arrintaas hadday asaga ay gabar ka dhimatay oo gabar laga gubay ay jirtane, asagaa la weydiinaa. Annaga ehelana xidanahay, in annaga kelmad qaldan aan ku nirahdana waa naga reeban tahay Maxamed Cabdulaahi. Laakiin Shiiqaal iyo reer Macalin Daa-uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle, ilmaha gabadhayna dhashay awow u yahay. Maahan nin dhiig gabadhayna asaga u qaadanayo maahan, diyana asagu nafari maayo. Go-aanka ehelka Lul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa-uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta yaa iskale? Cabdilcasiis ma iskale mise waxaa iskale ilmihii oo maarata agoonta ahaa uu ka dhintay Cabdirasaaq? Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdii oo la yidhi Luul Maxamed Cabdullaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaha dhalasha uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaya. Dadkii diyada siiyey iyo isagaba aniga waxaan dhihi lahaa dad xoogaa u baahan waaye in la baaro maskax ahaan. Ha.
Maxaa laga baaraa?
Waxaa laga baaraa, waxaan ku yidhi gabar Luul Cabdilcasiisa la dilay, ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq odaygaana ilma u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay gabadha, macnaa gabadha diidii iskale waalidkii noolaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya. Ko maxkamadda koowaad, tan labaad muxuu hadli waaya? Maanta maxaa bedelay? Hadduu unguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaa rabaa yidhaah, annagana soo weydiisto waa siinaynaa. Laakiin in uu iftiraa iyo been ku abuurto nin nool, gabar la gubay oo ummadda Soomaalida dhan ay kugu wada gubatay, inuu yidhaahdo diyaan qaadanay, ma aniga horta ma arkin. Horta aniga waxaan ma arkin, waxaan waa la ii sheegay, laakiin wax cajiib ah waaye, wax lala yaabo waaye.
Mowqifka aaba Cabdicasiis iyo faamilku ay taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan way wada aragtay, wayna ka wada dherigsan yihiin. Haddaba marka waxaa isugu soo laabanaynaa arrintan yaa ka dambeeyey. Horta arrintan culays weyn bay leedahay oo culayskeeday wadataa. Arrintan faamilka Wiilka ka sokow waxaa dabada ka riixaya rag dowladda ka tirsan iyo qaar siyaasiyiin ah baa hadba magac u sameynaya arrintan, oo hadba meel oola guurayo, oo hadba isleh meel uun ku tijaabiya. Rag marka mas-uuliyiina oo qaarkood dowladda ku jira, qaar siyaasiyiin ah baa arrintan dabada nooca uga riixaya. Wax aaba Cabdicasiis iyo faamilka reer Cabdicasiis ay shaqo ku leeyihiin arrintaas ma aha. Dad badan oo waxaan arkayay dhahayay markii horeba duqa aaba Cabdicasiis anagu buu noo beenguuraya maogey, lacagta waa hor u qaatay, dad baa dhahayay. Sheekadu saas maaha. Aaba Cabdicasiis wadduu furay, waddada uu furayna waxa waaye arrintan saysan mar dambe u dhicin baa waxaan soo nooleynayaa buu yidhi rajadii gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay dunida joogeen. Taasaa marka waxay keentay in gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo hooyooyinba ay qalbiyadii iyo niyaddii marka hore ka dhinsaneed dib ugu soo nooleyso. Waayo wuxuu noqday Aba Cabdicasiis tusaale nool oo halgamaa gabadhiisa u doodaya, una doonaya in gabadhiisu ay xuquuq hesho, ama ha laga awood bato oo inta tabartiisa intuu galgashay tabartu halkaa ha dhigto, ama ha u suurto gasho dadaalka uu sameynayo, maadaama laba maxkamadood uu ka soo gudbay, tii saddexaadna loo ballansan yahay, ilaa taal isla tagayna uu dhexda u dhuuqsaday suu xuquuqda gabadhiisa u raadin lahaa. Waya horta aabbaha aan ka hadlayno soo waxa garateen maaha. Haddaba xaal halkaasuu marayaa. Soomaaliyey isdejiya, arrintan reer Cabdicasiis shaqo kuma laha, faamilka gabadha Luul Allah u naxariistay shaqo kuma laha. Waa arrin ay dad iska samaysteen, laakiin culays lagu saarayo faamilkan Luul Allah u naxariistee oo aaba Cabdicasiis lambar 1 ka yahay in magta gabadha ay qasab ku qaataan. Waxaana ka dambeeya rag siyaasiyiin iyo qaar dowladda ku jira. Sheekada ilaa madaxtooyada isdaba taallaa. Sow xaal halkaasuu marayaa maanta. Hal la isdejiyo insha Allahu tacaala. Maalmo kooban baa ka dhiman ballantii maxkamadda sare loo aadi lahaa iyo kalfadhigeedii koobaad. Maalmo kooban baa ka dhiman. Maalmaha iyo iclaankeedaan sugaynaa. Inta ka horeyso dhegaha inta saas looga fariisto waxaa la sheegayo dhan meelaan iska dhigno, go-aanku halkiibuu yaallaa. Aad baan u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in xuquuqda qof kasta oo dhibano ah Rabbi uu siiyo biidni Illahi alkariim, ayadoo qofna aan lagu xadgudbeen lana dulminin. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.